Dhegaystayaal, habnololeed ay u baratay ayay bulsho waliba leedahay, nolol ay u haysato inay lama dhaafaan tahay, siiba bulshooyinka raacatada ah ee sida xooggale naftooda kalsoonida ugu qaba. Farsamo cusub iyo dhaqan horle kii ay ahaataba, kolkii ay wax cusubi bulshooyinkaas la soo gudboonaadaan oo dibadda wax ka soo galaan, yaab baa Rabbi ku ridaa, wayna ka argagaxaan. Waxay u qaataan adduunye gaddoon iyo in la gaaray wakhtigii aadanaha si wada jir ah aakhiradiisii loogu taxaabi lahaa. Marnaba iskuma dayaan inay aqoonta u saariyaan ama dadaalka cilmi baarista ay libta siiyaan ama ay maskaxda aadanuhu horumarka ay gaadhay ku farxaane. Waxay u qaataan wax la isku ibtilaynayo oo in la eedaa ay ka soo socoto. Meel kasta ha joogeyna, waxay taasi guud ahaan ugu saabsan tahay bulshooyinka dambeeya ee raacatanimada iyo kalluumaysiga uu habka noloshooda ku tiirsan yahay. Soomaalidii horena kuwaa kama duwanayn. Waxaaba la xusuusan yahay waayo dhow iyada oo xoolo raacatada Soomaalidu ay dayuuradaha habaaraan markay soo dulmaraan, iyaga oo leh imad alla soo dhac, burbur ilaah idankii, oo ay baabuurtana dhagax kala daalaan waddooyinka ay ag degan yihiin markay soo maraan. Su'aal baa kolka meeshan ka dhalan karta, taasoo ah: ma shisheeye nacayb iyo dareensiga waxa qalaad baa ugu wacan, mase waa cuseeb nacayb? Waxaan ka wadaa, ma nacaybka farsamada shisheeye aawadeed ayay dayuuradaha u habaarayaan, baabuurtana u dhagxinayaan, mase waxay diidan yihiin, qaadan la'yihiinna waxa cirka sare heehaabaya ee aysan arki jirin? Taa dambe ayay jawaabta su'aasheennu u dhowdahay markii dhab wax loogu fiirsado. Guuleed Jucfo Samatar, Gamuute Cabdilla Cali iyo Maxamuud Cali Beenaley waxay ka mid ahaayeen dadkii qalabka cusub ee dunida ku soo kordhay durbadiiba ka yaabay, isla markiibana wax ka yidhi. Yaabkaa dadku wada qabay hala qabeene, waxaa iyaga u dheeraa hal abuurnimada, maxaa yeelay maansayahanka magacaas u qalmaay badanaa ka aragti dheer kana fiiro durugsan dadka caadiga ah ee uu la nool yahay. Durbadiiba waxbuu dareemaa, durbadiiba waxbaa uga baxa, kolkaas buu gabay ama geeraar ku waariya. Gabyaagii la odhan jiray Guuleed Jucfe ee reer gadoodka ahaa ayaa 1934-kii wuxuu arkay dayuurad samada heehaabaysa oo inkastoo isagu uu rumaysan kari la'aa, haddana la leeyahay dad baa ku jooga oo dhulkii ay rabaan haddiiba ku taga, badahana waa isaga gudubtaa. Markaas buu tix gaaban tiriyey, tixdaasoo Cunsulaale loo yaqaan ayuu ku darsaday tuduc uu ku soo qaaday gaadiidkan la yaab kale ee cusub. Wuxuu yidhi: calaamada Ilaahay ka badan cawska geedaha ee casho noolba waxa kuu iman camal aad yaabtaaye, carro dheer wax loo jeedi jiray bil iyo caynkeede, sanaa cagaha loo daalin jiray cirif nugaaleede, carrabada ninkii Cadan ka yimi caawa soo hooyaye, andheegada cabaadiyo dabayl ciiri baa side eh, in adduunba caynkaa ku lumay sow cunsuro maaha. Andheegada waa erey macnihiisu yahay dayuurad oo uu gabyaagu afka Sawaaxiliga ka soo amaahday. Gamuute Cabdilla Cali oo ahaa gabyaa caan ah, cilmiga geel aqoontana looga dambeeyey, hawdka Burcaadna noloshiisii inteedii badnayd ku dhammaystay, waxa uu isna 30-nadii qarnigii 20aad u soo joogay waxyaalihii uu Guuleed arkay kuwa la mid ah. Markaas buu isna tiriyey tix dheer oo inkastoo aan soo qaargoosan doonno uu arrimo dhowra kaga hadlay. Yaabkiisii wuxuu ku muujiyey meelisyadan soo socda, isagoo xoogga saaraya dayuuradda iyo taarkii farriimaha lagu tabin jiray ee adduunka meelaha ugu dambeeya wixii ka jira lagaga soo dawin jiray. Wuxuu Gamuuta yidhi: oon iyo waxaan gaajo qabin orodna waayaynin, alleylkiyo nahaarkana kabtiga lala ekaynaynin, bahal samada eeraamayoo la ambaqaadaya England, albaabada Burciyo Awdal iyo Saaxil, waa duni akhbaar waxaa ka dhaca saacad kuu imanna ibtilaha waxaa dhigay gaaladiiyo udubka waarliise, waa duni waxaa lagu arkiyo aakhir sabankiib. Gabyaagii la odhan jiray isna Maxamuud Cali Beenaley oo aad magac weyn ugu lahaa tirinta maansada, ahaana reer ciideed, ayaa isla xilliyadaa wuxuu isna mariyey gabay ka mid ah kuwa maansada Soomaalida laga tilmaamo.
Dabayaaqada 1934-kii waatuu Talyaanigu dhulka Xabashida ku qaaday ololihii lixaadka lahaa ee ciidan, kaasoo muddo gaaban gudaheed uu ku wada qabsaday. Xukuumaddii Roma ee Benito Mussolini hubkii ay goomahaas u isticmaashay ee ay ciidamadii cadowgeeda ku jebisay, markaasna gobolka ku cusbaa, waxaa ugu ba'naa dayuuradaha dagaalka oo waagii baryaba iyagoo raxan raxan ah ugaarsan jiray rugihii ay ciidamada Xabashidu fadhihi jireen. In Cali Beenaley wuxuu ka mid ahaa dhulkii ay labada dowladood ku dirirayeen reer miyigii Soomaaliyeed ee degganaa. Markaas buu indhaha la abuur wuxuu ugu fiirsaday faltanka dayuuradihii dagaalka ee Talyaaniga. Wuxuu la ashqaraaray bahashan sida haadda u xiimaysa ee ciidanka Xabashidu meeshuu garaba ka ugaarsanaysa kuna gumaadaysa. Wuxuu la yaabay sida ba'an ee ay wax u laynayso iyo rasaastii iyada lagu rido sida aan loola heli karin ee ay meelo dhexe uga soo noqonayso. Wuxuu la irkigay sida aan looga dhuuman karin, sida aan looga gabban karin iyo sida aan looga fakan karin. Afar geedi bay ka guuraan, mase gelin kadibba way dul joogtaa. Way ka hayaamaan oo meelaha ay dirirtu ka socoto ee askaruhu isku hor fadhiyaan ayay ka fogaadaan, mase saacado yar kadibba waatan ka dulqablamaysa oo madaxyadooda meel aan ka durugsanayn xawaaraynaysa. Wuxuu wax maamiyo iyo wuxuu fakar ku maqnaadaba, wuxuu wax qiyaaso iyo waxay la ahaan weydaba, ugu dambaystii wuxuu Maxamuud Cali ka badin waayey ninkii bahashan sameeyey laba siyood mid ahaan inay ugu hirgashay: sixir iyo fal inuu kaashaday oo ay rooxaani wax u sheegtay, ama farsamo aqoon siyaada ah oo uu dadka eebba dheer yahay inay ugu suuro gashay. Markaas buu tiriyey tixdan sida layaab kale uu dayuuradda ugu tilmaamay, tixdan inoo muujin karaysa aragtideeda ama kaaggii uu ka qaaday xaddigii weynaa ee uu la ekaa. Wuxuu yidhi: Cirka waxaan sallaan kuu sugnayn sida sayaariinta oon saraca hoose iyo arlada cagaha saaraynin, oo siifadduu kaga hanqarin haadku sara joogsan, oo laga salsalayoon lahayn siiga iyo leexo, oon lagu salaaxayn haddaad sumac ku liishaanto balaayadan qalbiga suurisay ee samada xiimaysa oo Sool dhexeetiyo hawada sulunsulxaynaysa oo gaalsameeyoon ilaah nolol u suuraynin baa sabanka ciid looga kacay sabashadeedii oo sannada dayrtiyo arlada looga suudalay. Dhulka wixii socdaa lagu holaasamay colaadeede, xagga sare wax kaa dilahayoo suniya baaruud leh oo aadan dagaal lagu sardamay kaga sadqaadaynin inaad samirta mooyee ma jiro waxaad samaysaa. Sarsar awdan, saamo iyo aqal, siibad iyo daaro, siraad iyo bannaan, soohdin, sud iyo meel hawda, socod iyo nagaansho iyo fadhi, seexashiya rooris, sina waxaanad kaga maag helayn nalagu soo saariib. 300 haddaad sii dhaxdiyo saayid iyo maalmo, salaaddii dilaacdaba ibliis dhalada kaa saaran oo eebbahay kugu salladay saancad kama weyne. Sancalalafa jacalow, ninkii bahashan soo saaray sixir lagu tusyaa iyo farsamo wax u sameeyaaba, alla ilaahay ninkaasaa sanciyo saayiqnimo sheegtay buu. Allow ma gebiyey in Cali Beenale. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaaha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe iyo ku la mid ah oo aan ku soo qaadi doono dhaqamada dhowaan soogalka ahi marka ay maansayahanka la siloonaadaan, dabadeedna uu wax ka yidhaahdo. Goor walbana waxaannu diyaar u nahay su'aalihiinna inaan ka jawaabno, talooyinkiinnana aannu tixgelinno. Waxayduna nagala soo xidhiiri karaysaan cinwaankayaga somali@voanews.com.